Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ka qayb gala harmasharafeeda u sameeyeen mid ka mida beelaha dega Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ka gudoomiyey odayaasha beesha siday cududa iyo taageerida ay u fidiyeen xisbiga mucaaridka Wadani.
Casuumaddan annaga oo ah reerka Yaasu la yidhaahdo ayaannu idiin qabannay. Waxaannu idinku qabannay dantayadii siyaasadeed markaannu ka weynay Kulmiye. Waxaannu isnidhi waxaa idinku wanaagsan oo dantiinnu ka muuqataa iyo ta qarankuba xisbiga Waddani sidaasi.
Maanta waxa weeyaan musharaxiin aanu annagu baryahanba soo xulaynay sidaanu xisbiga u keeni lahayn, eenu maanta halkan hortiina u keeni lahayn baanu ku soconnaa. Taasina waxaa maanta ballanqaad naga ah oo aanu soo xullay nin xusbigana u aayi doono, tolkuna u aayi doono, reerka wataana u aayi doono oo maasha Allah. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan maanta aada u sii yar jeclaaday intaan fadhiyay oo keliya brotokoolkiina, sababtoo nin baa kicisay oo tinaan duceeyo ka kac. Ninkii baan eegay iyo beeshu ka soo jeedo. Alxamdulilah, waa ii kow xusbi sidaa wax u culaa.
Sidaa ay cuqaashu sheegtay, waxa weeyaan xusbiga annagaa casuumnay, annagaa u yeedhnay, annagaa doorannay inaannu xusbiga ku biirno. Haddii Ilaahay yidhaahdo sidaa xilku kolley waxaan filayaa inta xilku waa meerto, Somaliland xilkeedu waa meerto. Maanta hadduu kal hore waaye, maantaas xusbiga Wadani baa maanta dee meertadii u leh, isagaana leh, dadkuna isagay taageerayaan maanta. Waxa weeyaan annaguna waxaanu wadnaa nin karti leh oo xildhibaana oo ka qaybgeli kara, kartideeda leh inuu xusbiga iyo dadka iyo ummadda iyo dalkaba isku xidho.
Iminkana waxaanu doonaynaa ninka aanu idiin keennay ee raggii hore uu idiin sheegay yaanu xusbiga yaanu keennay. Waxaan alla waxaanu xusbiga kala hadhaynaana ma jiro. 90 baan jiray waalkii Cabdiwaraabe, wala da'daydu maanta waa 90. Kow waa mikrofoonkii iigu horreeyey.
Annagu maanta markaanu kala hufnay eenu kala haadinay saddexdii xisbi qaran eenu mid walba eegnay, ila intaa nin waliba markuu hadlaya waxbaa la qoraa, taariikhduna waa lama ilaawaan. Waxay nala noqotay xildhibaanka iyaga halka aanu la tegayno ee uu waxna ka qaban karo waxna ka gudi karo inay tahay xisbiga Waddani.
Madaxdu inay qaabilaadda iyo maamul ahaan inay sidaa ay noo soo ajiibeen eenu u deewaangashannahay, inay meel fiican oo deewaangelinta aanu ugu horraynay ayaannu idinkana idinka codsanayna.
Dee odayaashii igu horreeyay hadalka dhameeyey, wax kale dee ku dari maayo, dee salaantaas baanu kaga baxaya.
Runtii de waan fahnay ujeeddada oo waxaa casuumaddan ay tahay shaacinta inay u socdaan xildhibaanka beesha Yaasuf. Waxaan ka marakacayaa oo aan markhaati ka ahay Farxaan Muuse Iimaan shakhsiyaddiisa.
Xusbiga sidaa u sheegteen si kasii wacan oo kasii gudadheer oo kasii xeel dheer ayaanu u naqaanaa. Idinna waa sheegteenoo waa aaminsantihiinoo waraysigiinnii baa iscadeeyey. Horta xusbigu waa kaa.
Reer Muftaax Alkhayr insha Allah ayaad noqon doontaan. Muftaax Alkhayr biidni illaahi tacaala waxaad noqon doontaan Muftaax Alkhayr. Awalbana dad awliye, dad saalixiin iyo dad wanaagsan iyo dad culamaa intaba waad lahaydeen. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad u noqotaan xisbiga Muftaax Alkhayr.
Waxaan soo dhaweynayaa reerkan waxa weeye Yeesif Isaaq ama Yaasif Isaaq. Reerka waa soo dhaweynaynaa, weliba sida milgahaya maamuuska lehe reer cuqaashiisii iyo odayaashiisii iyo culimmadiisii ay marayaan oo aan weliba iska daba hadal. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala xisbigaa inaad qayb ka noqotaan oo hoggaanu noqotaan. Fadhigankii ka ku xigana inaynu Ballaca Bane isugu nimaadno, sida carabka loogu dhuftay, inaynu Ballaca Bane iyo bartiinnii isugu nimaadno. Waa idinla guddoonsanay Farxaan Muuse Iimaan, waa idinla guddoonsanay taageeradiinna, waa idinku soo dhawaynaynaa.
Aad iyo aad bay aniga kulley bay farxad gelisay inaan reerkan maanta halkan ku barto akhyaartiisii. Waanan soo dhoweynaynaa, waanan idinka guddoonnay. Guddida anaa ka madaxa, waa ninkii u horreeyay guddoonnay.
Reeraha ummadda ee musharaxiinta waxaa dhibtu tahay markaan wax sharaxanana waxaan soo sharaxnaa dadan in u qalmin waxa aan u diranano, markay fadhiistaanna waan oynaa. Waxaan rajaynaynaa in lagu daydo oo lasoo qabto oo Somaliland sanadka lasoo sharaxo dad u qalma oo hawshaan u diranano inoo fuliya.
Tartan badan oo reer ahaan aanu galnay, odayaashayda cuqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiintuba ay ka mid yihiin ee ii gartay maanta anigu inaan isu taago golaha baarlamaanka doorashada soo socota, oo ay iga sharaxaan oo ay ii garteen mar kale inaan ka mid noqdo xildhibaanada ka diiwaangashan ee ka soo bixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiga Waddani.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu ajiibno oo ka soo qayb galno martiqaadkan aad noo fidiseen xisbi ahaan. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaanu idinka guddoomnay musharaxa golaha wakiilada ee beesha soo xushay. Somaliland waxay ku dhismaysaa, axsaabtuna ku dhismayaan innagoo qabyaaladda ka guura. Ma odhan karo maalin baa laga guuraya, laakiin idinku maanta waxaad jebiseen gidaarkii koowaad ee qabyaaladda.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.